Waxaana soo gaadhay warar cusub oo ku saabsan toogashadii ka dhacday magaalada Minneapolis shalay. Saaka, dadku waxay ka mudaharaadeen magaalooyinka Minneapolis iyo St. Paul ka dib toogashadii ICE ee Minneapolis shalay. Shalay, askari ka tirsan ICE ayaa toogtay oo dilay haweeney. Magaceedu waa Renee Good. Haweeneydan waxay ahayd hooyo 37 jir ah. Saraakiishu ICE waxay sheegeen in toogashadu ay dhacday intii lagu jiray howlgal ICE ah. Waxayna sheegeen in askarigu uu aaminsanaa inuu naftiisa badbaadinayo. Laakiin dad badan ma raacsana. Muuqaalada goobta laga soo duubay ayaa lagu baahinayaa social media. Saaka, dibadbaxayaashu waxay socod ku mareen waddooyinka. Waxay isugu soo urureen meel u dhow dhismayaasha federaalka. Waxayna haysteen calaamado, waxayna ku dhawaaqayeen in askarta ICE ka baxaan magaalada. Askarta qaar ayaa isticmaaleen rubber bullets iyo tear gas. Rubber bullets waa rasaas caag ah, tear gasna waa qiiq oo gubin kara jirka qofka. Xalay, dadku Minneapolis waxay tageen goobta toogashada waxayna sameeyeen baroordiiq. Waxay shideen shumacyo si ay u xasuustaan Renee. Dibadbaxayaashu waxay rabaan baaritaan cadaaladeed. Wixii macluumaad ahna waa idinla socodsiin doonaa. Waxaa idinkala soo hadlayaa Minneapolis. Asalaamu calaykum.